Hay-adda khayriga Makawi Foundation ayaa maanta lacag dhan $1,150 ku wareejisay gabar 12 sano jir ah oo muddo ku xanuunsanaysay Garoowe. Gabadhan yar ee dhibanaha ayaa waxaa dulooshay misigteeda, balse waxaa markii uu arrinteeda ka warhelay u gurmaday Sheekh Shamsudiin Makawi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, kaasoo bulshada Soomaaliyeed lacag uga soo aruuriyey. Saabiriin Yaasiin oo ah gabadha dhibanaha ah oo muddo 2 bilooda lagu dabiibayay jiradeeda cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe ayaa hadda caafimaadkeedu yahay mid wanaagsan, waxaana Sheekh Shamsudiin Makawi oo garab istaagay gabadha yar uu ku wareejiyey lacagta ummadda Soomaaliyeed ay u soo wakiisheen. Guddoomiyaha hay-adda khayriga Makawi Foundation, Shamsudiin Makawi, oo lacagta ku wareejiyey heladeeda gabadha yar ayaa ka warbixiyey xanuunka gabadha yar iyo deeqda lacageed uu ku wareejiyey.
Gabar yar oo aada u xanuunsaneed, horeyna muuqaalkeeda usoo gudbinay, gabadhaa misigta ayay ka dolooshay. Xaaladeedana waad aragteen, horeyna waa u daawateen. Aada iyo aad ba hadda gabadhi waxa weye u fiicantaha, waa ujeedaan inay meesha tan fadhido, dhakhaatiirtiina cusbitaalkan dhinacyadeeda taagan yihiin. Sida awgeed waxaan maanta guddoonsanayaa deeq lacageed oo dhan $1,150 oo iga soo gaaray walaalo Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa kala jooga. Haddana insha Allah biidnillahi tacaala waxaan ku wareejinayaa deeqatan dhan 1,150-ka faamilka, insha Allah biidnillahi tacaala, gabaratan oo hadda waxa weye dhinacayga fadhiya. Insha Allah biidnillahi tacaalana waxaan idinku dhiibayaa hadda dhakhtarka.
Cabdifataax Yuusuf Guuleed oo ah dhakhtarka u xilsaarnaa adeega caafimaad ee gabadha yar iyo Caashe Muuse Maxamed oo ah habaryarteed cisbitaalkan oo ku haysa ayaa waxay ka mahad celiyeen deeqda lacageed ee hay-adda khayriga ahi ay soo gaarsiisay gabadha dhibanaha.
Wax badan tartay faamilka ay ka xanuunsan tahay gabadhan yar cisbitaalka ku jirtay muddada. Waxaan rajaynaynaa inay u noqoto walaalaha Soomaaliyeed ee isku dardaray sadaqada tanna. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa khayr fara badan. Waxaanu leenahay inayan ka daalin oo ay magaranaysaa dadka masaakiinta ah ee magaranaysaa u baahan waxtarka waxay hayaan, wixii ay dib dhigtaanin baa mataqaana wuxuu noqon doonaa wixii hadda la baxaan baa wuxuu ka wanaagsan yahay waxa bangiyada ku jira ee laga dhimanayo. Marar badan oo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Sheekh Shamsudiin oo magaranaysaa ka socda Makawi Foundation. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha. Mar kale waxaan u ducaynaynaa Ilaahay intii hadday wixii ujeedkoodu ahaa inay magaranaysa sadaqa u noqoto in Ilaahay subxana watacaala xasanaadka ugu kordhiyo.
Isbitaalka Sheekh Makaawi walaalaha iyaga deeqda usoo dhiibay qofkaas walaalkooda oo jiran, gabadhaa yarta ah tabaalaysan, annaga waa u mahad celinaynaa. Ilaahay islaamkaas kusoo daray deeqda ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyo kuwa kasoo shaqeeyaba intaan iyo intii dhashaba.
Hay-adda khayriga Makawi Foundation ayaa ah hay-ad caawisa inta badan dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Axmed Sheeke, warbaahinta SBC, Garowe.